War-saxaafadeed ka soo baxay Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa lagu yidhi: Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo ka duulaya xeerka Baanka Dhexe, xeer lambar 54/2012-ka, qodobkiisa 38aad, farqadiisa koobaad iyo labaad, oo Baanka Dhexe awood u siinaya inuu suuqa ka saaro islamarkaasina uu burburiyo amba gubo lacagta aan habboonayn ee jeexjeexantay amba dugowday, qiimaheeduna dhacay. Haddaba markaan arkay, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedkan, culayska dhaqaale iyo midka caafimaad ee ku hayso Baanka Dhexe iyo shaqaalihiisa, markaan tixgeliyey soo jeedinta guddida horumarinta baanka ee ku taariikhaysan 17-ka bisha lixaad 2021, kuna saabsan burburinta lacagta aan habboonayn, markaan arkay soo jeedinta qeybta khasnada dhexe ee ku taariikhaysan 20-ka bisha Februari sanadka 2022-ka ee ku saabsan fulinta burburinta lacagta dugada, markaan helay asiibinta agaasinka ee baanka kulankoodii qabsoomay 15-kii Februari 2022-ka, waxaan go'aamiyey inay maanta ay taariikhdu tahay 23-ka bisha Februari sanadka 2022-ka in la burburiyo lana gubo dolarka 5-ta shilin, 10-ka shilin, 20-ka shilin, 50-ka shilin iyo 100-ka shilin ee duugoobay. War-saxaafadeedkan ka soo baxay Bangiga Dhexe ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxaa ku saxeexnaa guddoomiyaha Bangiga Dhexe, Cali Cabdilaahi Daahir.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.